Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Masar iyo Etoobiya Lafta Gareen ku soo dhowaada oo durka warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation, oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahow, sida aan ka warqabno, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed oo haatan u dhexeeya Taramartelo ee Ilkudino, dubaha iyo kan loo dhigo intaa u dhaxaysa, waxaanu ogeyn in waddanka Masar uu u cararay kadib markii Etoobiya iyo isagu ay isqabteen, masaajidkana uu ka sheegay in cadowga koowaad ee Soomaaliya Shabaab iyo Etoobiyaanka ay yihiinna, Shabaabkuna macnihii weliba Etoobiyaanka uu kaga horeeya cadowtinimada. Waxaanu garanaynaa magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, in haween iyo rag fara badan ay dhulka isla dhaceen oo heesihii kacaankii milatarigii Siyaad Barre laga qaaday, baabuuro microfonna lagu soo xidhay oo laleeyahay Etoobiya ayaa baddeenna iyo dhulkeenna kusoo duushay, waa in waayeel, saqiir iyo kabiir, ma arkayse, aan loo kala harin dagaalkaasi. Warbaahinta jaamacadda SMC haddaynu nahay, waxaanu sheegnay in beentood ay tahay Xasan iyo tiimkiisii ay doonayaan Etoobiyaanka uun inay heshiis la galaan una dabamaraan Daarood iyo Digil aw Mirifle. Xilligaasi waxaa jirtay in dadka reer Mayland ay mudaharaadeen, gaar ahaan gobolka Bakool, in mudaharaad uu ka dhacay oo ciidamada Masar lagu diidan yahay, oo ay yidhaahdeen Masar 1998-dii hubkii Salbalaar Hawiye ay ka soo qaateen Masaarida ayaana lagu gumaaday, weliba dadkii hubkaasi lagu laayay ayaa qabriyadooda lafahooda bannaanka yaalla. Sidaasi awgeed Etoobiyaanka waa nimankii na garab siiyey oo tababarana siiyey oo ilaa haddana Shabaabka, ma arkayse, nagu hareeraysan oo Hawiye, ma arkayse, maqaayadda labaad ay leeyihiin, macnihii dhulkeenna ku soo duulay oo nalaynaya, dameeraha iyo baabuurta naga gubaaya. Macnihii cidda aan u kaashano waa Etoobiya oo dhufayska aan ku wada jirno, laakiin Masar, ma arkayse, weyna dishaa, hubkeedana waa nalagu dilay, ma doonayno, Etoobiyaan dooranay markay yidhaahdeen. Waxaanu garanaynaa in la yiri Raxweyn waa wiciladii Etoobiyaanka waagii Cabdilaahi Yuusuf Axmed ay ku dhaldhaleen magaalada Baydhabo. Aflagaadada intaasi leeg waxaa geysanayay rag agaasimayaal ah, waxaa geysanayay ugaasyo iyo nabadoonno u dhashay beesha Hawiye, dowlad iyo shacabba leh. Raxweyn waa Etoobiyaan, waana wiciladii Etoobiyaanka Baydhabo ay ku dhaldhaleen. Waxaa intaas usii raacday 25 xildhibaan oo ay ka midka yihiin Doctor Cabdirashiid Jalaay iyo weliba Xasan Cabdinuur iyo Mashruuc oo kasoo jeeda qowmiyadda Mayland. Jeegaanta 77 ayaa si toosa u taageeray dareenka shacabkooda. Waxay la dareen noqdeen shacabkoogii ay yiri annagu Masar hubkoodaana lagu dilay, ma doonayno, oo macnihii qolo gaaraa wadata, Hawiya wata, annagu Etoobiya ayaanu isfahamsanna. Taasi waxay dhalisay in nabadoonnada ama ugaasyada Hawiye iyo weliba mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya ku jira iyo kuwa ka agdhow in ay u ribeeyaan, u hanjabaan xildhibaanadii 77-da ka midka ahaa, 25-kii xildhibaan oo qaarkood, ma arkayse, la yiri guryaha loogu daadanaya eeraboorkii ummadda Soomaaliyeed uu ka dhexeeyey ee Aadan Cadde International Airport magaalada Muqdishona. Waxaanu aragnay in si gaara loogu bartilmaameedsaday dadka reer Mayland, uu ka mid yahay taliyihii guutada lixdamaad oo hadda ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed, xildhibaan Cabdullaahi Sheekh Maxamed Ciiro, oo weliba, ma arkayse, tacsi u taalla meydkiisii in loo diiday eeraboorka, yacni wiil uu adeer u yahay ama uu wax u yahay oo geeriyooday, isagoo raba inuu Baydhabo u tacsiyo, isla markaana macnihii madaxtooyada uu ka sheegay. Ciiro oo ka soo jeeda Tiyeglow, u dhashay beesha Jilble. Waxaasoo dhan inagoo og ayaa haddana markii dambe waxaanu aragnay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya oo Etoobiya ra-iisul wasaaraheeda magaalada Muqdisho kusoo dhoweeyey, shiribna loogu qaaday magaalada Muqdisho eeraboorka Aadan Cadde, oo la yiri Africa waa ilma adeer, Abina waa igaar Abgaal, islamarkaana wiil Wacaysle ah madaxtooyada, yacni baddeenna Soomaaliya, Muqdisho, xeebta Liido loogu toogtay daraaddeed, ma arkayse, ra-iisul wasaare Abi. Laba daraale maanta aan joogno, madaxweynaha Soomaaliya wuxuu Etoobiya waa cadow uu ku sheegaba, biyo xireenkii ayuu ka qayb galay.
Haddaba wuu ammaanay, waan u wada jeednay. Su-aasha marka soo baxaysaa waxay tahay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo haysta $1 bilyan lacag lagu qiyaasay, oo Afrika dadka ugu taajirsan ka midka ah, 3dii sane ee lasoo dhaafay lacagtaasi uu ka sameeyey dowladnimada Soomaaliya, oo xaqiiqada ay tahay inuu shacabka Soomaaliyeed waxay lahaayeen uu dhacay, wuxuu yidhi: "Waxaan doonayaa inaan daamkaasi ama biyo xireenkaasi korontada badan laga dhalinayo inaan ku darsadaan rabaa," buu yidhi. Laakiin shuruud buu hordhigay. Wuxuu yidhi: "Korontada Soomaaliya waa in aniga la ii xiraa, si la mid ah sida basaska Sahal eeraboorka Aadan Cadde ummadda uu ka dhexeeyo keligii loogu xiray oo kale, oo qof kale maantay aanu ka shaqaysan karin eeraboorkaasi." Marka su-aasha isweydiinta mudan waxaa weeye, haddii lacagta uu ku darsado meeshaasi Xasan Sheekh Maxamuud, dowlad kale hadday Soomaaliya u dhalato oo nin muwaadina uu qabsado, lacagtaasi ma hanti qaran bay noqonaysaa oo Soomaaliya ma dacwoon kartaa oo hantidaasi hanti qaran miyay noqonaysaa? Xasan Sheekh Maxamuud ma lagu maxkamadayn karaa, mise hanti gaar uu u leeyahay bay noqonaysaa, maalgashi uu isagu webigaasi biyo xireenka uu ku maalgashaday Xasan Sheekh Maxamuud? Waa qodob. Su-aasha labaad waxaa weeye, madaxweynaha Soomaaliya masaaridii uu ku oynayay oo hubka iyo ciidankaba ay keentay Soomaaliya, oo saaxiibadiisu kala bar ay wataan sida Mahad Salaad iyo ma arkayse Xamse Cabdi Barre, Masaaridu ay la safan yihiin, muxuu ka yeelayaa masaaridii mar haddii Itoobiyaankii isu dhiibay? Yacni masaaridii macnihii haddana afkeebuu kula hadli doonaa? Suuragal ma tahay marka Masar iyo Etoobiya inuu isku wado? Su-aasha saddexaad, Puntland oo ayaan dhoweyd, ma arkayse, dabaaldegga calanka Etoobiya ka qayb gashay biyo xireenka, oo meeshaasi canjeela daafi iyagoo, ma arkayse, macnihii cunaaya saf ugu jira wasiire ka tirsan Puntland la arkay Xamar, Damuljadiid waxay ku tilmaameen in Itoobiyaanka dabadhilif ay u tahay ama ay u yihiin macnihi reer Puntland. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud iyo Damuljadiid haddii biyo xireenka ay ka qayb galeen, iyaguna sow dabadhilif noqon maayaan? Sow un Etoobiya un loo tartami maayo? Taasi waa su-aal. Lafta Gareen oo, ma arkaysa, macnihii Itoobiyaanka magaalada Baydhabo ay ku waardiyeeyaan, oo ma arkaysa macnihii misna Xasan Sheekh Maxamuud doontiisii soo raacay oo Masaarida, ma arkayse, macnihii ayaan la safanaynaa dhahayay raacay, haddii Xasan Sheekh Maxamuud haddana Itoobiyaankii uu isu dhiibay oo Lafta Gareen uu dabamareeyey, Lafta Gareen doorkiisa muxuu noqonayaa? Sidee buu u boodi karaa? Cod baa laga soo qarxiyey Lafta Gareen ee uu doonayay in uu ka boodo doonta Xasan Sheekh Maxamuud, oo waa uu caayey oo wuxuu yidhi waa nin ay gaajo dishay, lacag keliyuu raadinayaa, ballantii uu nooga baxay, annaguna waaba sida aan rabnay waa uga baxaynaa. Marka Lafta Gareen oo doontii Xasan Sheekh Maxamuud rabay inuu ka boodo, Itoobiyaankii uu iska xumeeyeyna uu ku tashanayay, haddii Xasan Sheekh Maxamuud Itoobiyaankii uu isu dhiibay oo Adhisabababa uu u dabamaray Lafta Gareen, Lafta Gareen tallaabada u bannaan maxay tahay, iyada oo dadkiisana uu isku diray dareenkooda intuu ka ganacsaday uu Xasan Sheekh Maxamuud isu dhiibay oo shacabkii damiirtoodii uu gatay iyo dareenkooda? Maantana shacabka Digil aw Mirifle iyo inta la degan Mayland Lafta Gareen aanay wada taageersanayn, inuu khayaanoolo yahay ay u fahmeen, ma arkayse, macnihii Xasankiina Itoobiyaankii usii dabamaray, tallaabada uu qaadi doona maxay tahay? Se Lafta Gareen hadduu yidhaahdo hadda waan ka boodayaa tareenka Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa weeye Digil aw Miriflow, Biyomaalow, inta dhulkan degan Hawiyaa nagu soo duulaya, kaalaya dhulkeena aan ka dhaxsanno, shacabka reer Mayland mar kale ma aamini doonaan Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen? Kalsoonidii hore ay ku qabeen macnihii ma ku qabayaan oo taageeradii shacabka ma helayaa mise ma helaayo? Su-aashaasi iyada ahna waa mid meeshaasi taalla. Ugu dambayntii, doorashadan qofii codka ah Xasan Sheekh Maxamuud waan qabanayaa uu leeyahay, oo magaalada Laascaanood hadda xataa Firdhiye iyo tiimkiisii ka sii daray oo maryihii cagaarnaa ee xisbiga JSB soo wada xidhxidhay baarinimo meesha laga gaaray darteed, aan iska warsanna ee haddii doorasho dadban Laascaanood lagu qabtay, haddana doorasho qof iyo cod isdiiwaangelin ka shaqeeya laleeyahay, caalamka c balasigisna ay doonayaan doorasho dadban in la qabto, Axmed Madoobe iyo Siciid Danina ay ku sugan yihiin Imaaraadka.
Oo Xasan Sheekh Maxamuud ay dagaashan yihiin, Lafta Gareenna uu rabo inuu sii boodo oo doorasho dadban uu aado. Dalka Soomaaliya 2026-ka doorasho dadban miyaa ka dhacaysa? Teendhadii miyaa la aadi doonaa, mise doorasho qof iyo cod baa ka dhici doonta? Haddii doorasho macnihii loo dhan yahay ay dhici weydo, dalka ma dagaal baa ka dhici doona? Magaalada Muqdishoha ugu horreysee ma laysku burbursan doonaa, mise waxba kama dhacayaan? Dalkan 2026-ka xaggee buu ku sii socdaa? Ma keligii talisnimuu ku socdaa? Ma doorasho qof iyo coduu ku socdaa, iyadoo tuulooyinka diyaarada la ysaga raaco oo toos aan la ysaga gooshi karin, seejooyin aan la dhigi karin, mise teendhadii ayaa loo socdaa oo Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu u warwareeganaya waxaa weeye in uu gorgortamo oo xildhibaanada isteydyada uu helo si teendhada ugu soo bixi karo? Su-aalahaasi jawaabahooga oo togan haddaad garatayna bal soo tuur. Iyo qodobka ugu dambeeya, su-aasha ugu dambaysa oo ah e fiisada waxaa la alifay muwaadiniinta Soomaaliyeed in dalkooda qof dalkiisii fiise u qaadanayo weligay ma arkine. Muwaadiniinta Soomaaliyeed in dalkooda e fiisa u qaataan waxaa la alifay Xasan Sheekh Maxamuud markuu yimaaday qurbaha Jarmalka, uu heshiis la galay, uu yidhi dadkaygii anaaba qaxooti qaabila, ha la ii soo celiyo oo ma arkaysa anaaba u baahan. Markuu yidhi 10 milyan uu horudhac qaatay, markaas kadibaa la alifay e fiisadan. Haddaba haddii muwaadin Soomaaliyeed aad tahay, ama baasaboor waddan kale hayso, ama bini aadanimo hayso, ama asiiliya bolitika hayso, magangelyo siyaasadeed, 8da bilood ee Xasan uu joogo ama Xasan intuu xukunka hayo, e fiisadaas intaad xaraysatid dalka Soomaaliya ma ka degi lahayd, adoo og in lagu jaajuusi karo, adoo og in dembi lagu samayn karo oo macnihii ma arkayse hadhow argagixisada lagugu shaabadayn karo, sidaasna sharcigaaga aad ku weyn kartid? Haddii aad ma arkayse macnihii e fiisada aad diyaar u tahay adoo qurbaha jooga inaad xaraysatid, Soomaaliyana sidaa aad kusoo booqatid, commenti soo qor. Haddii aad u aragtid guul e fiisadan, macnihii soo qor. Haddii aad u aragtid tarxiil iyo Soomaalidii in lasii dhibaateeyo qurbaha ku noolaydna, commentiga soo reeb. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftan la isu dhiibayay la isma siina. Muuqaalkan muuqaalka xiga kahor haddiina la kala qaato, ballantanada waxaa weeye dhegaystayaasha iyo daawadayaasha, mudanayaasha iyo marwooyinka qiimaha iyo qaayaha qarada weyn lahow, inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Guulaysta oo liibaana firdowsa.
Isagale, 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 isagale. Agaasimaha guud isagale, dekadiyo airportka isagale, arrimaha bulshadana isagale, awaamirta ciidankana isagale, aruurinta canshuuraha isagale, ambaqadka filadana isagale. Isagale, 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 isagale. Agaasimaha guud isagale, dekadiyo airportka isagale, arrimaha bulshadana isagale, awaamirta ciidankana isagale, aruurinta canshuuraha isagale, ambaqadka filadana isagale.
Aan idin su'aalay, Islaam allow, inta hadhayna ayaa qaba?
Ahey ah.
Warshadaha dalka iyagaa qaba?
Ahey ah.
Korontadii dalka iyagaa qaba?
Ahey ah.
Waayaradii dalka iyagaa qaba?
Ahey ah.
Wiishashkii dalka iyagaa qaba?
Ahey ah.
Maartii dalka iyagaa qaba?
Ahey ah.
Dugsiyadii dalka iyagaa qaba?
Ahey ah.
Maacunta dalka iyagaa qaba? Aan idin su'aalay, Islaam allow, inta hadhayna ayaa qaba?
Ahey ah.
Warshadii dalka iyagaa qaba?
Ahey ah.
Korontadii dalka iyagaa qaba?
Ahey ah.
Waayaradii dalka iyagaa qaba?
Ahey ah.
Wiishashkii dalka iyagaa qaba?
Isagaale, isagaale, isagaale.